Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kasta dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, qof baa wuxuu isoo weydiiyey Jarmalka wadooyin kale oo qofka sharci uu ku qaadan kara ma jiraan sharciyada Jarmalka? Waxaan rabaa marka inaan kala dhigdhigno su-aashii ee sideen Jarmalka sharciga ku qaadan karaa. Sharciga qaxootiga ayaan ka hadlayaa. Qof kasta oo Jarmalka joogo markuu wadankani qaxootinimo weydiisto, laba wado weeyaan. Wadada koowaad, imaa inaad qaadatid negative oo lagu dhaho sharciga waa kuu diidnay, iyo inaad qaadatid positive oo ah inaad sharci qaadato. Sharcigaas aad qaadanaysa wuxuu noqonayaa mar walba qaxootinimada ama bini-aadanimo ha noqdo, saddexda nooc ee kala duwan: qaxootinimada, bini-aadanimada iyo Abschiebeverbotka. Qaxootinimada haddaa maqashid, waa sharciga aad taqaanid oo buluuga caadiga iska ah. Sharciga labaad waxaa la yihahdaa bini-aadanimada, humanitarianka waa sharciga labaad oo ah waxaa la yihahdaa subsidiary Schutzka. Qofkan waxaa la siiyey ilaalo gooni oo dowladda baa siisay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa waxaa la yihahdaa Abschiebeverbot. Abschiebeverbot waxaa la yihahdaa qofkan qaxooti ma ahan, bini-aadanimona lama siinin, waa qof la yiri iska noolaa oo ku shaqaysa sharcigan. Saddexdaas sharci waa saddexda sharci ee Jarmalka la yaqaano sida officialka u jiro ee wadankani Jarmalka ka jiro. Waxaa jiro sharciyo kale oo ka baxsan oo levelo kala duwan leh. Mar walba waxay ku xiran tahay articleka ay ku siinayaan, gobolada ay joogtiin ayay ku xiran tahay. Taasi markii laga gudbo, taas waa midda muhiimka ee dadka qusayso. Qof dad badan baa markay wadanka Jarmalka imaadaan waxaa la siiyaa sharciga la yihahdo diidmada. Laga yaabo asbaab in loo siiyey, in interviewgooda aan lagu qancin, inay hadalla isdaba mariyeen iyo wax la mid ah. Sideen marka aniga oo diidmo la isiiyey aan sharci ku qaadan karaa? Qaanuunka Jarmalka laba sharci ayaa jiro oo qofka diidmada la siiyey uu sharci ku qaadan karo. Sharciga koowaad waxa weeyaan wadanka inuu 8 sano joogo. 8 sano haddaad joogtid waa qaadanaysaa adoo diidmo haysto. 8 sano haddaad joogtid. Sharcigaas wuxuu ahaa sharci horay u jiray oo qaanuuniyan jiri jiray, ilaa haddana jiro. Sharcigaasi gobollada qaar ilaa 6 sano weeyaan, ilaa 6 sano weeyaan. 6 sano marka aan ku leeyahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay gobollada qaar way kürzen verkürzen ay ku sameynayaan, 2 sano bay ka jirayaan. 6 sano ayaa Jarmalka joogtaa, diidmaa haysataa, way ku siinayaan sharci qaxooti ah. Sharcigaas ay ku siinayaan anyway article kala duwan noqon karaa mar walba, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad sharci qaadan kartid, aad ku shaqaysan kartid, meesha rabtan aad ku aadi kartid. Kaasi waa sharci gooni ah, waa qofka loo diido sharciga ee wadanka yimaaday ee haddana maxaa la yihahdaa sharcigii ama interviewgiisii dowladda ay ku qanci weyse. Kaas gobollada qaar, Hessen gobolle ay ka mid tahay, waxay u xisaabinayaan qofka 8 sano oo toos ah. 8 sano oo toos ay kuu tirinayaan. 8daas sano haddaad wadanka bilaa sharci ahayd oo wadanka aad joogtid 8 sano, automatical sharcigaasi qaxootiga ama sharcigaasi wadanku jooga ku shaqaysan kartid, meesha rabtid aad ku aadi kartid ayay ku siinayaan. Sharci labaad ayaa jiro oo soo baxay 2020kii. Sharciga labaad ee 2020kii muxuu kaa anfacayaa? Jarmalka baa timaaday, diidmo baa lagu siiyey. Markii lagu diiday sharciga, waa baxday, waa shaqo tagtay. Markaad shaqo tagtay, waxaad haysataa markaas ID-gii ahaa diidmada, moogtahay sharciga diidmada haysta, Ausweis waxa loo yaqaani oo ah Duldungka waxay Jarmalka dhahaan, noocaas buu egyahay. Duldungkaasi ayaaba haysataa. Duldungkaasi haddaa 2 sano adigoo ku shaqeyso, maalintii Duldungka lagu siiyo wixii ka bilowda, haddaa 2 sano ku shaqeysid, waxaa xaq u leedahay sharci kale oo asigana qaxooti ah oo waddanka aad ku joogi kartid oo la mid ah sharciyada kale ee dadka la siinayo. Labadaasi sharci waxay khuseeyaan marka waa laba sharci. Mid waxaa ku qaadanaysaa 8 sano acht Jahre, gobollada qaar 6 sano ku qaadanaysaa, sida Rheinland-Pfalz, Nordrhein-Westfalen, 6 sano baa ku qaadan kartaa. 6 sano haddaad diidma haysato, 6 sano kadib waa qaadan oo dalban kartaa. Waxaa lagaa rabaa bis shahaadada A1 ee A2. A2 macnaha waxay tahay luqadda Jarmalka marka aad ku hadashid heerka A2. A2 waa caanuleyda waay. B1 marka aad dhigato, imtixaankiisa gasho, aad dhacdo, A2 baa ku imaanaysa, ma garatid? Marka kaasi waa midka koowaad. Laakiin ka labaadaa ka fudud oo ah 2 sano inaad shaqaysid. 2 sano haddaad shaqaysidne.
Lagu siiyo sharciga caadiga ah. Marka labadaas sharci waa inaad kala baratid ood kala aqoonsatid. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogaas inuu aad ku anfacay. Asxaabtaada la wadaag. Waxaan rajeynaya inuu wax badan inka anfici doono oo sharciyada saas aa u kala baran doontaan. Waa idin salaamaya mar kale. Salaamullahi calaykum waraxmat.